Wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, horta codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 2 maalmood muddo laga joogo waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dood aad u kululna aan ka galnay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya inuu u socdo safarka madaxweynaha Soomaaliya. Markaasi waanu sharaxnay, waxaanu dhahnay madaxweynaha wuxuu doonayaa in uu qalinka kusoo duugo Itoobiya inay badda gasho, cagsigana uu dhaafsiisto gobolka Gedo in gacanta loo geliyo Kismaayo iyo magaalada Baydhabo, culaysna lala saaro ee markabkan hubka Puntland ay gacanta ku hayso Siciid Deni oo hogaaminayo. Si taasi uu u fuliyo, mar kale shalay waxaan idinla wadaagnay haddana in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, oo hilibi u dhashay, ayaan dhoweyd Qadar joogay, isaguna inuu shalay ka degay magaalada Addis Ababa oo horudhac uu u yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo caasimadda Itoobiya. Haddaba warka aan idiin sheegaynay ayaa hadda soo baxay, Ilaahay awooddiisi darteed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hadda aan live-ka soo gelaya daqiiqado kooban ayuu ka dhoofay garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Ama dadka ha u soo bandhigaano ama ha ka qaryaano, innagu jaamacadda SMC haddaan nahay dhaqdhaqaaqiisa aadaan ula soconnaa. Madaxweynaha garoonka ayuu ka dhoofay, diyaaraddiisu hadda ayay hawada gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusii jeedaa Addis Ababa ayuu kusii jeedaa. Heshiiskii 2014-ka ayaan dhoweyd meeshaan aan ku sharaxnay ee uu galay markii teeramkii hore madaxweynaha uu ahaa iyo 2023-ka dib loo cusboonaysiiyey oo uu ka warwareegayey fulintiisii ayaa hadda uu qalinka kusoo duugaya, taasoo ka dhigan aflagaadaba hay ugu ahaatee in uu dabada u dhiganayo Itoobiya, si kasta oo dantiisa siyaasadeed uu ku gaari karana in uu u sameeyo Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama albaabo fara badan ay ka soo xirmeen oo siyaasadda ah. Marka wiilkan Oromada ah oo waagii horena Soomaaliga ahaan jiray, ilaan Oromadu Soomaaliya abow baa la dhihi jiray toddobaatamaadkii, yacni xukunka qabsaday oo awalna lagu dhibi jiray Tigreega iyo Amxaarada hadday qabsato iyo Oromada isku mid ma ahan oo way kala daran yihiin, way u kala daran yihiin Soomaalida. Oromadaa Soomaalida xoogaha fahmi kartaba. Marka wiilkan Oromada Abi Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud intaan ballana intuu la galay uga baxay, la galay uga baxay, thuma thuma, oo hadda Masaarida kusoo kaxaynaya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in, ma arkayse, macnihii Soomaali Galbeed jabhado laga abuuro, dhulka Oromiya rag loo diyaarsaday oo wufuuddoodu, ma arkayse, macnihii Masar ay ka degtay, kuwa macnihii jihaadka ka furaaya siyaasadaysan Itoobiya ma ka ogolaan doonaa? Okay, Itoobiya nafsadeedu caqli ma isticmaali doontaa mise way isku sii dayn doontaa? Waan ogahay in badda ay ka qaadanayaan saxiixaasi oo 700 oo sano ay raadinayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhihi karaan inta kusoo fadhiiso, Baydhabana ku siin mayno, Gedana way dhihi karaan. Laakiin badda gelista nafsadeeda Itoobiya in ay badda ku degdegto Soomaaliya ee istiraado fursaddan ka faa'iidayso, soo lagama yaaba shacabka inay isku sii diraan oo cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud taageero shacab uu kasbado, oo mar haddii Itoobiya badda ay timaado qabaa'ilaadkan ishaayo inay dhahaan warnimayo aan isdilnay, laakiin baddii iyo jiritaankeennaba kacdoon dal iyo dibad ah. Qaylada xabaddana waxaa ka daran midda qaylada afka adduunyada maantay. Waad ogtihiin Falastiin dadkao dhanaa u qayliyey, waa kan Yuhuud ay ku ceebowday. Marka macnihii Abi Axmed iyo siyaasadda Itoobiya macnihii ma ka fiirsan doontaa Xasan qalinka hadday ka qaadato badda inay hore ka soo gasho? Macnihii ma ku dhaqaaqi doontaa mise ka fiirsi bay gelin doonaan, dib bay u dhigan doonaan? Taasi ma garanayo. Ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda hawaduu ku jira, wuxuu kusii jeedaa Addis Ababa. Kolley Addis Ababa hadduu taga ma qarsoomi doono haddii dhoofkiisa Xamar uu iska qariyey, ilaan madaxweynaha waayahan waxaan uga baranay marka uu soo gelaayana tuuganimuu kusoo galaa, markuu ka baxaayana tuuganimuu kaga baxaa dalka, sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale maahan. Madaxweyne Farmaajo markuu baxayo protocol baa daba taagnaa, nidaam dowladeed, ma arkayse, macnihii markuu baxayo waa la ogyahay, markuu macnihii soo gelayo waa la ogyahay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga. Cudurkaasna wuxuu ku daartay hadda Qoorqooruu ku daartay, Lafta Gareenuu ku daartay, xitaa cudurkaas wuxuu ku daartay, ma arkayse, Guudlaawe. Lafta Gareen oo garoommada loo istaagi jiray, loo safan jiray Xamar iyo Baydhabo, waxa weeye markuu dambiisha u galay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad garanaysaan in uu degay oo Lafta Gareen la waayeyba sidiisaba. Marka Xasan tuuganimadiisii socodka iyo ka bixidda dalka ayuu ku daartay qofkii isagu la shaqeeyeyna. Marka uu ku sharaf dilayaa dhiiqadii uu sheegaya. Marka Etoobiya ayaa hadda focuska uu saaran yahay. What comes next from Addis Ababa to uga imaanaya, macnihii Addis Ababa, the folks or the nation of Somalians, macnihii shacabka Soomaaliyeed, macnihi maxaa Etoobiya uga imaanaya? This is a great focus. Macnihii arrinkan waa great issue, waa arrin weyn oo quseeya Daarood, oo quseeya Hawiye, oo ku sarrifaya, oo quseeya Dir, oo quseeya Digil aw Mirifle, oo quseeya Danwadaag, quseeya May iyo maxaa magac siman shanta qaaradood Soomaali meelay joogtaba, America iyo Yurub iyo Australia, ma arkaysa, Africa, Asia, macnihii New Zealand ku dar, meel walba quseeyo waay. Waayahay, qodobkaasi waanu ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa qodob kale. Gobolka Gedo ayaan focus saaraynaa. Xisaabta gobolka Gedo waxay isu beddeshay weji kale. Wejiga ay yeelatay baan kuu sheegayaa. Bahashii waa laga shaqeeyey, dhaqaalaha lagu bixiyey, qabiil bay isu beddeshay hadda Gedo. Soomaalidii kaleoo deganayd marka laga yimaado, Mareexaan ayaa isu jufa tirsanaya. Saacadihii ugu dambeeyey qabiilka jufada hoose ee Cabdirashiid Janan uu ka dhashay oo la yidhaahdo Reer Axmed waxay iska soo jareen: annagu waxaa nagu soo duulay Reer Xasan oo ka tirsan Mareexaan iyo weliba Talxe oo ka tirsan Mareexaan. Talxe waxaa ka soo jeeda guddoomiyaha gobolka Gedo oo hadda Axmed Madoobe soo magacaabay oo lagu magacaabo Qaadi, iyo weliba, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Reer Xasanna waxaa ka soo jeeda Maxamuud Sayid Aadan oo Reer Xasan ah oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, waagii horena ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol ee dowladdii ADC da lagu dhisay Baydhabo. Marka raggaasaa nagu soo duulay ayay taagan yihiin Reer Axmed, waana lagu goobtay, tollaayey ayaa ka dhacday. Waxaa marka xusid mudan in guddoomiyaha Doolow uu ka soo jeedo Reer Axmed oo Cabdirashiid Janan ay isku jufa yihiin, balse laakiin la shaqaynaya ciidamada Etoobiya oo ciidamo badan ku tababartay meesha. Ee isla markaasna yacni daraad aan kula wadaagay in ninka Lafey la leeyahay, guddoomiyaha Doolow, gorgorton gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay la marayaan qoliyaha Villa Soomaaliya, ay ku leeyihiin: "Saaxiib, dhabarka ka toogo ciidamada Axmed Madoobe iyo inta la socota, gobolkana gacanta noo soo geli." Doolowna waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in doorasho uu ku qabto oo madaxweyne Jubbaland uu ku doorto. Casharkaas horaan kuu siiyey haddii jaamacadda si taxan aad ula socotay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, Mareexaankii hadda waxay taagan yihiin: annaga Reer Axmed haddaan nahay waana lasoo weeraray. Tani waxay keentay marka shalay aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay dagaalka waxaa laisku ogaa afar jiha in macni lagu qaado xerada UK, lasoo afjaro Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meesha ku hayo. Laakiin dagaalka markii la galayba, macnihii saddexdii jiho ee kale xabaddu markay bilaabatay xabad qush ma siinin. Taasaa keentay dagaalka inuu hakado, haddana mar kale macnihii la is abaabulo oo dib dagaal loo galo oo xerada UK shalay cagtaa la marin lahaa. Laakiin sababta ilaa hadda Cabdirashiid Janan meesha u jooga waxaa weeye furfur iyo u kala warramid qabiil baa ka dhacday. Annagu marka haddaan nahay jaamacadda SMC, horaan waxaan u sheegnay dagaalkan haddii Jubbaland aysan macnihii ku dhardhaarin, ka sifaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa uu soo dirsaday gobolka Gedo oo dhan sida ugu dhaqsiyaha badan, gaar ahaan Buulo Xaawo, marka ugu dambaysa macnihii iyagaa lagu biyo keeni doonaa Jubbaland. Sidaasaan dhahnay, waadna aragteen oo macnihii Cabdirashiid Janan inta loo taguu yidhi: "Anuu meeshaan ka tegi maayo, meeshaana iska fadhiyaayaa, xabad macnihii haddii la igu soo ridana magaaladan way gubanaysaa, dukum daakum bay noqonaysaa." Taasoo ka dhigan inuu macnihii urursanayo ciidamo diyaarada loogu keenaayo, dadka qabiil u kala furfuraayo, markaas kadib macnihii ma arkayse uu rabo inuu qabsado magaalada iyo gobolka. Marka warkeena inuu soo baxay ayay u eg tahay. Marka hadda Ogaadeen ayaa nagu soo duulay Waxaaba loo rogay yaa macnihii reer Xasan iyo Talxe ayaa nagu soo duulay Mareexaanka gudihiisi. Raxaweyn mushaahidiinulkiraam waay, Ogaadeen baa nagu soo duulay, waxay rabaan inay rogaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaanka iyo inta la socota uu ku qabsado Gedo, markaas kadib uu rabaa kaar ah Cabdirashiid Janan inuu la soo baxo, Ogaadeen ayaa macnihii nagu soo duulay, macnihii markaasi sidaasi dagaalka inuu kusii socdo. Okay, ninkan reer Axmed ee ma arkaysa Cabdirashiid Janan oo qabiilnimo hadda macnihii la soo baxay kaarkaasi, waa kan ma arkaysa macnihii Lafta Gareenna yacni halaygala hadla uu taagan yahay si ciidan uu igu soo diro, halka Axmed Madoobe isaguna Lafta Gareen uu la hadlay, uu yidhi: "Lafta Gareenow walaalow, dhankaaga yaan la iga soo duulin." Maxaa yeelay diyaaradihii iyo helikobtarada daraad Buulaxaw markii la weerarayay mid ka mid ah Baydhabay ku degatay oo rasaas wadda iyo hub. Kadibna macnihii markay Baydhabo ku degatay Xamaray u laabatay. Taasaa keentay marka Axmed Madoobe inuu toos usoo waco Lafta Gareen, uu ku dhaho: "War Lafta Gareenow, haddaadan ikaalmayn karin walaalkayow, ma arkaysa xitaa yacni yaan la iga kaa soo duulin dhankaaga." Taasoo Lafta Gareen uu yidhi: "Diyaaraddan bagaash inay waddaan u haystay, dhankaygii ma lagaaga soo duulaayo, waa ballan." Intaasi waad haysaa sida aan rajaynayo. Marka macnihii ee hadda macnihii Lafta Gareen iyo Cabdirashiid Jananna ilma abti waaye. Sababtay tahay Lafta Gareen hooyadiisu waa reer Axmed haddaanan khaldanayn. Marka dhankaasna xoogoo xodxodaysi baa ka jira. Fartaagnimay dhahaan, inkastoo reer Ugaas Sharmaarka uu yahay oo laakiin hooyadiisu Gasaare Gudo Raxweyn ay tahay, isagana Baydhabo watii ayaan dhoweyd uu ka degay. Meeshaasi sokor iyo caano iyo fuud laguma cabaynin, laakiin wuxuu uga degay in Lafta Gareen dagaalkan uu qayb ka noqdo oo lagu baxaabaxaynayo Axmed Madoobe, lagu garab siinayo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii gobolka Gedo arrinteeda aad bay u qasan tahay. Korontadii way ka go-an tahay degmada Buulaxaawo, netku waxa weeye waa ciriiri, waa laisu birtumanaya. Cabdirashiid Janan tuutuu gashaday, abaabul ciidan ayuu saacaddaasi la jooga uu ka wadaa gobolka Gedo. Marka haddii reer Jubbaland ama maamulka Kismaayo fadhiya aanay meel iska saarin, haddee haddana waaba loo dabamarayo, Etoobiya ayaaba kii ugu weynaa uu rabaa inuu dabada usoo dhigto, uu dhaho: "Waxaa rabtiin iga samaysta, keliya gobolkan Gedo gacanta ii geliya iyo garoommada." Garoommada mar haddii gacanta loo geliyo oo hadda Itoobiyaanka ay gacanta ku hayaan, natiijada ka imaan doontaa waxaa weeye in ciidamo lagu soo daabulo diyaarado caadi ah oo diyaaradahan waaweyn hadda helicoptero oo dhowr qof qaada ayuu isticmaalaa Xasan. Diyaaradihii waaweynaa in toos macnihii hubka ay uga soo dejiyaan, ciidanka ay uga soo dejiyaan, markaas kadib gobolkii oo dhan macnihii ciidamo laga dhigo. Inta gudaha laga qoraayo marka laga yimaado, waxaa loo soo wadaa gobolka Gedo faceka ugu horreeya 1000 askari, 1000 askari oo diyaarsan oo nabad sugid u badan oo Abgaal uu taliyo ka yahay nin Cali Gaaf ah ayaa loo soo wadaa gobolkan Gedo. Inta meeshaasi joogtana waxaa la rabaa in lasii diyaariyo, xaabo laga dhigo, hadday yihiin Digil iyo Miriflaha iskale dhulka, hadday yihiin Mareexaanka isaga nala leh oo hadda degan, iyo ma arkayse macnihii Dirta, Shiikaasha, kulli in lasoo ururiyo. Sidaasi waxa weeye waa sirta aan ku siinayno. Waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo Maxaas. Maxaas meesha la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan, waxaa weeye musiibo ayaa ka taagan iyaduna meeshaas iyadaa. Saacadihii ugu dambeeyey wixii la arkaayey sonkor, wixii la arkaayey saliid, wixii la arkaayey raashiin, meeshaasi waa la bililiqaystay. Shidaalkii waa la bililiqaystay, baabuurtii waa la kala dafay, 50-50 a loo kala qaatay. Macawislaydii iyo kuwii dowladda meesha joogay waxaa weeye qayb waxay ula baxeen dhankaa iyo Beledweyne, qaybna waxay ula baxeen dhankaa iyo Guriceel ayay qabteen, taasoo ka dhigan saanadii dowladda Soomaaliya iyo Macawisley ay ku dagaalami lahayd saraakiil ayaa qaybsatay oo caydhiinka ku kala baxday. Waxay marka taasi la macno tahay Maxaas in lagu soo socdo. Meel la yidhaahdo Suuban oo qiyaastii Maxaas u jirta 25 kilomitir haddaanan khaldanayn, waxaa soo degay culimada lugaysa oo kumanaan askari ah. Sidii Moqokori markay weerarayeen ay ugu soo dhowaadeen oo isugu soo habar wacdeen, sidaasi oo kale ayay Maxaas meel 25 kilomitir u jirta ay u soo degeen culimada lugaysa, taasoo ka dhigan in dhegay far ay ka dhacayso oo ma arkaysa ay soo weerarayaan Ay rabaan in ay qabsadaan oo ay gubaan, wixii joogana ay laayaan, si marka tii Aadan Yabaal ka dhacday oo kale aanay ugu dhicin, oo taliyaha ciidamada xoogga Odowaa iyo Shuute kan maxkamadda joogaa ay cagaha wax uga soo dayeen oo ay ku macnihi yaa naftii ay ku soo badbaadeen, si aanay ciidanka sidaasi ugu dhicin, si tii Moqokori ka dhacday oo aan ka digaynay iyaduna aanay uga dhicin. Already marka horta waxay bilaabeen in wixii yaalay ay sii kala qaataan, hadday tigni ka tahay, haddii ma arkaysa ay tahay raashiin, wixii in la kala boobo. Walle saraakiil Hawiye yaabay leeyihin, Hawiye saraakiishooda waxbay bilaqaysanayeen. Macnihii meeshii aan weli la soo gaarin ayaa ceyriinka lagu kala baxay. Wixii waaba la qaybsaday, saraakiilaa ku dhudhufsatay, waa la kala qaatay. Yaa jooga marka? Ciidamo waxaa jooga oo ma arkaysa AK-47 iyo wax lamida haysta. Meeqaa ku soo socota marka? Kumanaan askari oo culimada lugayso ah ayaa hadda macnihii isu soo habar wacatay, waxayna doonayaan afarta jiha inay ka soo galaan. Hal aanu ka fiigin, hal aanu ka fiigin. Marka macnihii horta Maxaas xaaladeedu waa sidaasi. Dowladdii Soomaaliyana gurmad laga sugi maayo, cid u hadlaysaa ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay Gedo iyo Baydhabo iyo Garow gacanta la iisoo geliyo, ha hal hala isiiyo, Etoobiya badda ha qaadato. Horta Geduu ku mashquulsan yahay, ducadiisa Gedo waa "Yaa Rabbi Gedo, yaa Rabbi Gedo, yaa Rabbi." Ducadii waxay kusoo koobantay Xasan Sheekh Maxamuud, "Ilaahu Gedo ii dhiib." Marka Gedo istaraatiijiyadda uu ka leeyahay waxaa weeye, haddii Gedo uu soo maro, kow, Baydhabo uu hayaa. Maxaa yeelay Baydhabo ciidamada garaaci doona Xamar ay ka soo baxayaan, soo maan? Okay, Etoobiya gurmadkii ay ka heli lahaayeen dhankaasna haddii laga xiro, Baydhabo badna uma furna, beri kalena uma furna, markaasi Bakoolna toos uguma furna, go'doon waayo. Xaggaana waa looga keeni Shabaabna afarta dhinac, dhanka Buura Kabana Shabaaba uga imaanaya, dhankan Xamarna ciidana uga imaanaya diyaarsan oo Walaweyn lagu ururinaayo, Belidoogle dheh. Ma arkaysa ayaan dhoweyd dhaqaaqooda markay Shabaabka weerarka uu qaadaya aan sheegnay oo gadaal ay u noqdeen oo weliba rag Raxweyn ay hogaaminayaan. Ma arkaysa macnihii kumanaan kun oo askari baa diyaarsan, teedhisabana wata, macnihii Buurhakaba hoosteeda Shabaab, macnihii meel la dhaho Dhur iyo Qalin oo hadda kahor 3 bilood kahor aan sheegi jiray oo weerarka project ku bilaabay. Ma arkayse xagga haddii laga soo xiro, markaas kadib istaraatiijiyadda waxaa weye gobolka Gedo gacantaan ku haynaa. Gedo haddii gacanta lagu haayo, Baydhabo go'doon ay ku jirtaa, oo waxaa weeye afar weji ayaa looga imaan karaa Baydhabo: dhanka Xamar, dhankan macnihii buur hoosteeda, dhanka macnihii Gedo oo macnihi ka xiran, iyo dhanka ma arkayse Bakool. Waayahay, waxaa kuu soo haray istaraatiijiyada laga leeyahy waxaa weeye, mar haddii Gedo la qabsado, waxaa weeye waxaa lagu dhaqaaqaya marka dhanka Kismaayo. Shabaabka dhulkan ku jirana waxaa weeye wada shaqayn baa ka dhaxaysa, waddada noo fura wax la yidhaahdaa jira, Shabaabka iyagaaba isku jir jira. Marka horta ma arkaysa macnihii Maxaas sidaasay u go'doonsan tahay. Hubkii waa la bililqaystay, salaan iyo kala tagay wey. Saacadaha soo socda haddii waa la qabsaday lagu dhahana, ma arkayse waxba ha qariibsanin, waxba ha la yaabin. Waxaan kuu celin doonaa Xamse Cabdi Barre ayaan kuu celin doonaa. Ra'iisal wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii aad iyo aad buu u karkarayaa, inkastoo markabkan markii la qabsaday Puntland ay qabsatay xoogahoo ma arkayse macnihi culayska uu ka yaro degay, laakiin haddana uma muuqato. Oo waxaa weeye waxaa Xamse ku soo haray maanta taageero u ah nin la yidhahdo Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo cay reer Weliye Dheere ah, iyo nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo isaguna danwadaag ka soo jeeda reer Aw Xasan ah oo wasiirka waxbarashada ku magacaaban. Labadaasi qofood keliya kusoo haray, Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaa weeye isku guri bay degan yihiin Qaahira marka la joogo, waa tii Masar. Labadaasi nin wixii Damuljadiid ahaa, wixii Daljir ahaa, labadaas quraa usoo haray oo difaacaya. Inta kale hadday yihiin Saabir Shuuriye nimay dhahaan oo Saleebaan ah oo Damuljadiid ka tirsan iyo Daljir, hadday yihiin ma arkayse macnihii tiimkii kale sida Cabdiraxmaan Odowaa oo Abokor Saleebaan Dashamo ah oo xogayaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, ninka uu rabo Xasan taladan inuu uga dogo haddii dictaatoriyadda ay u meelmadhana ah, waxaasoo dhan waxaa weeye baarlamankay shukaaminayaan. Waxaa macnihii ay ballan qaadayaan jagooyin. Waxaa la leeyahay xildhibaan kun wasiir baan kaa dhigaynaa, wasiir hebel qabso, ninkan hala rido. Marka horta Xamse Cabdi Barre kursigiisii waa la sarrifanaya. Waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Xamse macnihii inuu tuuruu rabaa, laakiin qaabkii dagaal baa kala dhexeeya. Wuxuu rabaa inuu Gedadan Doolow geeyo, uu ku khataaro in adeerkiisi Jubbaland, oo ma arkayse uu yidhaahdo, ma arkayse, madaxweynaha xaqa ee Jubbaland waa adiga Geda lagu doortay, si kursiga, ma arkayse, Xamse uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud wakti gadasho uu uga dhigto. Wakti gadasho waa maxay? Extension. Extensionkaasoo naf gelin kara, fursadna u siin kara Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan uu isu sii diyaariyo, bacdama 125,000 oo ciidana uu rabo inuu samaysto oo dalkan uu ku qabsado, laakiin waktiga ciriiri ku ah. Marka si uu wakti u helo, Xamse Cabdi Barre kursigiisu waa sarif. Sarif ma taqaanaa? Uu sarifanaya. Amaa Aadan Madoobaa kuu soo haray. Aadan Madoobe oo diiday markabkan qabsashadiisa Puntland in ay cambaareeyaan laga codsaday isagii Cabdi Xaashi, oo ay dhaheen arrintan waa dhiiqo, ma samayn karno, Xasan ay ku dhaheen. Markuu yaabayna war saxaafadeedka uu soo saaray ee Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ay diideen. Amaa Aadan Madoobe wuxuu raalli ka yahay, isaguna uu soo jeediyey Xamse Cabdi Barre in meesha laga tuuro, oo macnihii siyaasaddan caalamka macnihii in la tuso in dowladdii macnihii isbeddel lagu sameeyey, xukuumaddii in la bedelay, oo Soomaalida sidaas lagu soo jiidanayo si dhiiqada ay uga fogaadaan, oo ma arkaysa macnihii dhibaatada beesha caalamka uga imaan kartaa madaxda dowladda Soomaaliya, hadday yihiin kuwa baarlamaanka madaxda ka ah, xukuumadda iyo kulli. Yani Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddu ka tirsan yahay, sharci ilaaliyo wey, in ma arkaysa macnihii dhibaatada looga badbaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudkii laba daran mid dooraa haysataa. Tiim Masara intaasay ka fadhiyaan. Waa nimanka markabka u doodaya, sida hadda Fiqi oo kale oo ku doodaya markab sharciyeysan dowladdu leedahay baa isbaaro loo dhiganaya. Waxaas oo kale caqli miya? Markabkan tuugadiya soo macnihii soo raratay Masaarida, tiim Masar waaye, waxay doonayaan dalka inay ku qabsadaan. Kuwana waxay leeyihiin sida Cali Balcad oo kale, saaxiib, Etoobiya dabada u dhiibo, everything ay rabto ogolow. Hadda ma fahmaysaa? Masar naga fogey. Marka ma Masaruu isu dhiibaa, ma Etoobiya isu dhiibaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud lama dhato dhato waa teeganaa. Ma fahmaysaa? Macnihii intana ma jiro, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Wuxuu u dhexeeyaa marka Addis Ababa iyo Qaahira. Haddaan kuusoo ururiyo, Turkigu waa dhanka Addis Ababa, this you have to understand. Okay, Imaaraadku waa dhanka Addis Ababa. Marka isagu marna Qaahiruu u socdaa, marna Addis Ababa u socdaa. Okay, Qaahiro dhankaasina waxaa weeye rag isaga la socdaa ku qasbaayo oo raba ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Gedo in ma arkaysa ay ku qabsadaan awoodda Masar. Okay, Addis Ababana ma arkayse macnihii ragga ku riixaya waxay iyaguna rabaan in ma arkaysa macnihii baddaasi xataa hala siiye Gedo iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Baydhabo in gacanta loo geliyo. Marka iyagiyaa sidaa u kala qaybsan Damuljadiid. Marka markaad u fiirsid, marka naar meel qabow male waay. Soomaalida qaarna u birtumanaya Adis Qaahira, qaarna Addis Ababa macnihi u birtumanaya, labadaba waxaa weeye shakar waay. Laba daran mid dooraa haysata Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudna isagu kursigan inuu sarifto ayuu doonayaa. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Aku samageeyo, aamiin. Okay, si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, raalli ahaada. Marka laba daran mid dooro ayaa Xasan Sheekh Maxamuud haysata, kooxihiisana saasay u kala kooxdiisa saasay u kala safan tahay. Soomaalidana laba daran mid dooraa haysata. Marka haddii Masar la aadana dhibaataa noogu sugan, haddii Etoobiya macnihii la aadana dhibaataa noogu sugan. Annaga marka danteenni meesha way ka baxday Soomaali ahaan. Waxaan u gudbayaa, haddii Ilaahayga awooddale uu ka raalli noqdo, Cabdiqaadir TikTok ama Corneel Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya ayaan u noqonaynaa. Wasiirkaasi baraha bulshada waxay soo dhejinayeen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ma arkayse macnihii taliyaha ciidamada xoogga laga dhigaayo, wax noocaas ah. Hubaal waaye macnihii Odowaa iyo Xasan inay isgafsan yihiin, taasi dood kama taagna. Waayahay, Odowaa NATO wax ka amar qaataa. Wuxuu ku yidhi daraad Xasan Sheikhow, ciidankan sidii aad ugu timaaday waa in lagu soo celiyaa, adaa burburiyey, annagana sharciga ciidamadan ku shaqaynaynaa. Taa waa idinla wadaagay. Ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sida ay u dhigayaan qaaqlayaasha Damuljadiid, taliyaha ciidamada laga dhigayaa, ma runba? Maya, waa been, waa wax kama jiraan warkaasi. Laakiin inay sidaasi dhahaan maxay ku timaaday waaye? Xalay haddii liveka aad daawatay, warbixinaan ku siiyey, waxaan ku dhahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Fiqi Turkiga way isugu gacan qaadeenaan ku dhahay. Bal bandhigii hubka Turkida ee lagu qabtay dalka Turkiya oo caalamka saddex dalool dowladaha ay kasoo qayb galeen, hal dalool ilaa iyo 50 dowladood ka badan, wax soo saarka hubka Turkiya Soomaaliya cidda ku matalaysa ayay isku qabsadeen. Ninkan Sacad ee Cabdalla Sacad oo la yidhahdo Fiqi oo wasiir gaashaandhigga ah iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo jiroon oo Digil iyo Mirifle ah ayaa isugu gacan qaaday, anaa matalaya, anaa matalaya. Markii dambe gacanqaadka markuu dhacay, Fiqi waa la soo eriyey, sida aan shalay kuu sheegay. Waxaa ma arkaysa meeshaasi Erdogan uu yidhi Soomaaliya waxaa meeshaan ku matalaya Cabdiqaadir Jaamac. Taasaa keentay in Fiqi uu Xasan Sheekh Maxamuud telefoon u diro, uu ku ooyo, Cabdiqaadir Nuur Jaamac la raali gareeyo oo jilbihiisii la qabsado, oo Fiqi uu yidhaha CV-ga keliya ha ii galo, macnihii sawirkaasi jaaniskan okasyoonkan mar walba lama helee, raalli noqo, waa kaa gardaranahay. Sidiyaa loogu ogolaadaan ku dhahay, sawiradana waad aragteen. Marka dagaalkaasi dhacay, dagaalkaasi Turkiya ka dhacay, iyagu ma sheegayaan dagaalka, anaa kuu sheegaya, shalayna kuu sheegay. Dagaalkaasi dhacay iyagoo daba jooga ninkan way ka adkaan waayeen Soomaan eelaygan xunka ah. Wax walbay sameeyeen, aan ridno inta ka dhac, waxba way ka noogeen. He Abgaal ha dhihin, siyaasiyiintooda Habargidir ha dhihin, way isugu tageen. Mar waxay dhaheen ciidanka isagaa laaya, mar intay ka dha, wax walbay sameeyeen, laakiin uu kaga adkaaday dhanka Turkiya. Dowladdiina Turkiya ay ku tiirsantahay lambar kow Soomaan. Hadda marka saan yeelnaa waay, waxay soo jeediyeen Xasanow, ma arkaysa macnihi ninkan jago kale ha loo dhiibo. Alloore marka taliyaha ciidamada xoogga, horta dhawaaqa ah taliyaha ciidamada xoogga loo dhiibaya xanuunkaasaa keenay, shalay aan kuu sheegaya. Ama taliyaha ciidamada xoogga ma loo wadaa? Waa been, soo kuma dhihin. Waxay la rabaan in loo magacaabo jagadan, ma aragtay, Xuseen Damuumaaye ninka ay dhahaan hadda uu baneeyey ninkii Murusade Xasan Macalinka wasaaradda cadaaladda jooga, kan la dhashay walaalkii la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Waana jagadii Farmaajo iyo Rooble markay isku dagaaleen Fahad Yaasiin taliyaha sirdoonka. Waa jagadii markii Fahad Yaasiin laga qaaday taliyaha sirdoonka, Farmaajo uu u magacaabay la taliyaha amniga madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Marka jagadaasi oo hadda macnihii si kumeel gaar ah nin lagu magacaabo Tano oo Mareexaan ah oo gabadha la dhalatay Fahad Yaasiin qaba, doonayana Fahad Yaasiin ninkaasi haddii Xamse meesha laga qaado in ra-iisul wasaare uu ka dhigo, maadaama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda duulinayo Fahad Yaasiin oo xaggaa uu ku biiray oo ma arkaysa macnihii isagu isduqeeyey, ilaan Xasankii shalay uu kasoo horjeeday nidaamkiisi xumaa uu u galay aan u jeedno. Jagadaasaa hadda ay u soo jeedinayaan. Waxay leeyihiin la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaan kuu magacaabaynaa, wasaaradda dekedaha waa lagaa qaaday. Dekadahanna awalba xitaa lama rabinoo wasaaradda gaashaandhigga marka laga qaaday bannaanka in loo tuuraa la rabay, eber lasoo fariisiiyo. Laakiin Erdoganaa soo hadlay, wiilkaygii bannaan lama dhigi karo, xaggeen kuugu dhiibnaa waaye? Dekadaha, ilaan dekadihii isagaa macnihii maamulaaya Turkiga. Marka si kastoy ahaataba, macnihii ma oggolaan doonaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiirka wasaaradda dekadaha isagoo hadda ah, macnihii in la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigo? Jagadaasi ma qaadan doonaa weeye su-aasha. Haddii marka jagadaasi uu ku qanco Cabdiqaadir Jaamac oo weliba xataa Erdoganna uu kula qanco, markaasi waa laga yaabaa in booskii Xuseen Damuumaaye oo ahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabo, wasaaradda dekedaha laga qaado. Waa suuragal waayahay. Haddii laakiin aanu ogolaanin, sida looga qaado way adag tahay. Marka haddaad maqasheen baraha bulshada la soo geliyey macnihii taliyaha ciidamada waxaa loo magacaabayaa Cabdiqaadir Jaamac, haddaad maqashaan, waxaa weeye meeshaasay ka socotaa. Xanuunkana waxaa keenay dagaalkii Turkiga la qariyey.
Laakiin jaamacadda SMC waxay u joogtaa mar walba in xaqiiqooyinka iyadoona waxna lagu darin, waxna laga jarin oo rasiin ah dadka ay guryahooda ugu soo geliso. Wax kastoo beenoo la sheegana annagaa macnihii burburinayna haddaan soo ogaana. Ilaahay nagu guuleeyo, waxba idin qarin mayno. Marka walaalayaal, ma arkayse xanuunkaasaa keenay gacanqaadkii Jaamac iyo Fiqi ay Turkiga isugu gacan qaadeen. Gacan qaad waaya, not ma arkaysa oral. Impuni asaylu dhahaa. Asayl waa gacanka hadal, impune waa afka hadal, dagaalka afka ah. Azayla ka dhacay af, kadib gacan, gacanaa laysu qaaday, waa la kala qabtay, Turkigaa lagu kala dhex galay Jaamac iyo Fiqi. Marka Fiqi hadalkiyaa ka dhunsan hadda, wax uu ku hadla male. Puntlandaa markab qabsatay, macnihii in waddada loo istaago oo sharci haddaa wax kusoo gadanaysid, maxaa markabka u tahriibaya? This a question. Haddii sharci baa wax kusoo gadanaysid, tahriib maxaa keenay? Sharcigaan kusoo gata ma dhahday? Haa. Maxaa bareedo ugu tahriibaya markabka? Dowladda Turkiya iskale. Mar waxaa leedihin Turkiya leh, mar waxaa leedihin ganacsataa leh, mar waxaa leedihin dowladda Soomaaliya leh. Maxaa ganacsato macnihii saliideeda iyo sokorteeda iyo kayshaligeeda iyo macawuusteeda iyo garbasaarteeda iyo hub, ma arkayse, taangiye macnihii isku meel saaray? Adduunka lama arkin sonkor iyo saliid iyo bur iyo macnihii cosmetics iyo taangiyo iyo beebayaal iyo diyaarado drones ah, macnihii dhashiikayaal iyo samshuutaro hal markab la soo saaray adduunka lama arkin. Been baa sheegaysaan.